Odayaasha Naaliye Axmedow ee hubka iyo saanad iyo wiilasha yar hortaaganow, laba mid soo gala adeer gowdhaa. Annagu maalin walba indhahayo kuma arkin anagoo wiilasheenii la midho midhaysanayo.
40-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu aaray qof Isaaqa.
Ninkan aad arkaysaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Dhulbaante. Hadda waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo ahayd. Dilkii uu Dhulbaanta shalay uu geystay ayaa ninkaa lagaga jawaabayay magaaladii Ceergaaba ahayd. Ninkaad arkaysaan waa ninka sidaa soo hanjabaya. Walaalkii hadda waxaa lagu dilay magaaladii Ceergaaba ahayd. Ninkii marti ku ah yaa adeer isagaa iskaga qexi doona. Salaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalo dil hadda ka dhacay magaalada Ceer Gaabo. Hadda waxaa lagu dhex dilay nin ganacsada oo lagu magacaabi jiray Cumar Sanjacoor oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanto. Dhulbahanta shalay weydikii ogaa dhibaatadii uu sameeyey, weerarkii gaadmadahaaye uu soo qaaday ayaa lagaga jawaabayaa magaalada Ceergaabana. Ragirag ahaayee Muuse Ismaaciilaha ayaa magaalada adeer iskale oo ka dambaabi kara. Dhulbahanto jabka xoogan ayaa durba soo gaadhay. Marka sidaa iyaga qof looga dilo, oohintooda waa laga baxaya. Marka iyagu ay wax dilaanna, farxadooda iyo reyroonteeda milan maysaan. War magaalada Ceergaabahayd waa lagu kala baxaya. Dhulbahanta wuxuu wadaa dulmigii isagu uu diidayey ee lagu waday yaa ayuu iminka isagii u wadaa. Dhulbahanta waa markuu jabi lahaa. Dhulbahante saasaan uu jabayo ayaa muuqata. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa wedinkii ogaa magaalada Laascanood inta bilood ay dul fadhiyeen aynay taaban. Dhulbahante markan haddaba qacan baa la saaraya. Dhulbaanta wuxuu moodayaa magaalada Ceergaabahayd ee gobolkii Sanaaghayd inuu weerari karo, laakiinse waanu weerari karayn. Inta yar ee degan ee Dhulbaantii edab si edaba ee nabadgelya hadday ugu noolaan waayaan, iyagaa la raafi doonaa. Magaaladii Ceergaabahayd Dhulbaanto waa laga raafaya. Raafkii adduunkaa Dhulbaanto ku socda. Malayn maysan sida maanta Dhulbaanto loo raafayo, malayn maysaan. Xamaamtoodii ayaa macalaa loo daadiyey. Adeerta magaalada ninkii marti ku ahaa isagaa iskaga tegi. Dilalkii foosha xumaa ee aad geysateen ayaa looga jawaabay. Waxaa nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa. Kuwa aad dilaysaan idinku yaa eed meydkooga aad ka dul tallaabsanaysaan, miyaanay rag ka dhalan? Adeer, waa laga jawaabaya. Durba waataa laga jawaabay. Waa dee Garxajis idinkaa Dhulbahantow doondoonanayee. Raggaa Garxajis la idhaahdo ee Habaryoonis faraha lagaga gubta waa shoolad. Idinku haddii aad doonateen shooladaa waad ku guban doontaan. Dhulbahantu waa markii uu baabi'i lahaa. Habar Jecluu ka ooyayay marka hore yaa Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo ragga aan dabka aan laga doonan oo deegaankooga iyo dhulkooga bila aadan aan ku soo dhicin, bahal baad jeedaaye bahal baan maclaa ku soo dhicin ayay faraha ay la galeen. Waxaad ka heshaan baad leedihin, waxaad ka heshaan baad leedihin. Habar Jeclo raggii ahaa ee holaca ahaa ayay raggani kasii daran yihin. Waa rag kaloo holaca. Walle Dhulbahanta sanadkaa maanta naf bixi weday baa ku jirta. Dhulbahante naf bixi weday baa ku jirto, waa naflacaari. Dhulbahantoo laba furimood baad isku furteen. Halkan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa saa idiin dul fadhiya. Habar Jeclo ciidamadii SSB da ahaa ee ciidankii manadiga ahaabaa saa idiin dul fadhiya. Saddex ma Garxajis baad doonateeno oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila miyaad doonateen? Walle Dhulbahanta naf bixi weyday baa ku jirta. Waxaa la ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriya. Dhulbahante ta ka raacda waynu arki. Maanta waa kaa ka ooyaya magaalada Ceergaabahay markii saa lagu dhex raafayo ee lagu dhex dilayo. Malayn maysa cabaadkiisa iyo baroortiisa waa laga baxay. Dhulbahante waa laga raafaya magaaladii, raaf baa ka socda, waa la raafayaa Dhulbaante. Malayn maysa sida maanta Dhulbaante loo raafayo, malayn maysa. Waa dee magaalada ninkii marti ku ahaa dee wuu iskaga tegi, raggii rag ahaabaa iskale. Cabaadka horta reerka waxaan kaga yaabay beenta iyo cabaadka ma daayaan.
Durba beentiinii baad bilowday, social media aad ka bilowday. Waa dee Garxajis maaha rag adeer loo hanjabo, waa ragga kiisa adag. Iska celiya Dhulbahanto, waxba ha ooyina. Waa kuwa maanta ka jawaabay magaaladii Ceergaaba ahayd waxaa lagu dhex dilay nin ganacsadaa oo Dhulbahantaa. Soo lama diidin magaaladii Ceergaaba ahayd in si nabadgelyaa lagu wada noolaado oo nabadda lagu wada daaqo? Cid walba nabaddu waa u dan. Nabadii soo Dhulbahanta muu diidin? Ya bal cidday wax dhulka ka yaalaan aynu aragno. Ninkaa waxaa lagu magacaabi jiray ganacsadaha ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante, Cumar Sanjacoor ayaa lagu magacaabi jiray. Dilalkii shalay ay Dhulbahanta ay geysteen ayaa ninkan looga jawaabaya, waa laga jawaabaya. Nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jira adeer. Maanta loo biqi maayo Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa loo biqi maayo adeer. Garxajis waa labka kiisa adag. Halkana Habar Jeclaa kaa babin doonta, halkana ciidankii qarankaa kaa babin doona. Dhulbahanta sanadkaa maanta bal eeg, bal wax iga qor, wax iga qor. Dhulbahante mar dambe haddii la maqlo, yaa been baan idiin sheegay. Dhulbahanta sanadkaa maanta waa sanadkii uu dhammaan lahaa, waa sanadkuu Dhulbahante. Waxaa la ragow kibirka waa lagu kufaakaya, ha la ogaado. Dhulbahanta wuxuu wadaa magaalada Ceer Gaaba isuguma dego, gobolka Sanaag, tuulada yeer ee Falluq Fuliye la idhaahdo ayuu ka degaa Dhulbahante. Hadduu edab ugu noolaan waayona 30 kilomitir bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo. War dhulkaagaa laysku layn doonaa. Inta magaalada Ceerigaabo layskaga soo baxo ayaa waxaa laysku layn doonaa magaaladaada dhexdeedaa laysku layn doonaa, meesha aad degto dhexdeedaa laysku layn doonaa. Adeer, waxba cidi dhulka kama yaalaan. Soo lama diidin wanaaggii iyo nabaddii? Dee kaa shanteenaas ayaynu ku kala adkaanaynaa, waynu ku ciil bixi doonaa, wayn kala ciil bixi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa ninka ganacsatada ee lagu dilay magaalada Ceer Gaabo iyo baroortii ka dhacday Dhulbahantay. Malayn maysaan oohintooda, malayn maysaan walaalkii oohinta ka dhacday, malayn maysaan. Fadhadhaqdana wuu hayay, waanu ooyayaa. Malayn maysaan siduu u ooyayo horta, malayn maysaan. Ninkaasi wuu soo hanjabayay. Walaalkii markii lagu dhex dilayna magaaladii Ceergaaba ahaydna waa ka sidaa u ooyaya. Bal bila caleyg sawirkiisa bal in yar ila eega. Ninkan aad arkaysaa waa nin ganacsadaa, waxaa lagu magacaabaa Cumar Sanjacoor, wuxuu ka soo jeedaa beesha Dhulbaante. Hadda waxaa lagu dilay magaalada Ceer Gaaba ahayd. Dilkii uu Dhulbaanta shalay uu geystay ayaa ninkaa lagaga jawaabayay. Magaaladii Ceergaaba ahayd ninkii marti ku ah yaa adeer isagaa iskaga qexi doona. Soo lama diidin nabad in lagu wada noolaado? Yaa colaadaasaa haddaba ina huran. Ninkii marti ku ah magaalada Ceerigaabo isagaa iskaga tegi doona, isaga ayaa tegi doona. Ninkii magaalada lahaabaa u hari doonaa. Muuse Ismaaciil durba way ka jawaabeen dilalkii shalay foosha xumaay ee Dhulbaanta ay geysteen. Durba waa kaa markii Dhulbaanta ninkaa laga dilay oohintiisii malayn maysaan. Maanta Dhulbaanta wuxuu ka ooyayaa magaaladii ee Laascaanood ahayd. Walaalkii malayn maysaan siduu u ooyayo.
Naaliya Axmedow ee hubka iyo saanad iyo wiilasha yar hortaaganow, laba mid soo gala adeer. Gowdhaa annagu maalin walba indhahayo kuma arkin annagoo wiilasheenii la midho midhaysanayo oo habeenba mid toogaaleysi lagu dilayo.
40-ka saacadood ee soo socda waa in lagu clear gareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu aaray qof Isaaqa.
Ninkaad arkaysaan waa ninka sidaa usoo hanjabaya. Walaalkii hadda waxaa lagu dilay magaalada Ceergaabo ahayd. Waa ninkii ganacsatada ahaa ee hadda lagu dhex dilay magaalada Ceerigaabo. Waxaa lagu magacaabaa Cumar Sanjacoor ayaa lagu magacaabaa. Ninka sidaa usoo hanjabaya maanta baroortiis waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood ahayd. Waa kasaa u ooyaya markii uu maqlay walaalkaabaa lagu dilay magaaladii Ceergaabahayd. Idinka arkaya reerka oohintooda iyo fadhiidhaqdooda, malayn maysaa. Marka horena faankooga laga fadhiisan waayaya, marka dambena oohintooda ayaa iyo baroortoodaa baxaysa. Waa kasaa u ooyaya. Adduunya waa taa. Haddaba adduunyada laguu sheegaya waa taa. Fadharaq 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 maxaa xigi doonta iqirayaay? Weliba jabkan waa jabab yar oo hoose. Weli laysma gaadhin Dhulbahanto, weli laysma gaadhin, laakiinse waa laisgaadhi doonaa. Ha degdegin, weli laysma gaadhin, laakiinse waa laisgaadhi doonaayo.
Qacan markaa la iskula tago, rag way kala bixi doonaan. Kii Room baa reerka u hadhi, ninkii Room baa reerka u hadhi, ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi. Muuse Ismaaciil adeer, rag maanta yaa magaalada Ceer Gaabo marti ku ah maaha, waa raggii magaalada lahaa. Warsangeli isaga nabadiisa u jaran. Dhulbaanta wuxuu wadaa waa kibir iyo gardardaro cad ayuu wadaa, laakiinse ciidamada qaranka way ka jawaabayaan, waa laga jawaabayaa Dhulbaanta. Markan wax ka dambeeyo Dhulbaanto oo lagu soo eeganaya oo haba yaraatii horta ma jirto, la eegan maayo. Qacan biraa la saari doonaa, qacan bira ayaa Dhulbaanta la saari doonaayo. Baroortiisii waxay ka bixi doontaa magaalada Laascanood hayd. Hadhowtole ha ooyo Dhulbaanta, ha baroorto. Jabka Dhulbaanta gaadha horta malayn maysaan. Qacan bira ayaa lagu qaban doonaa, qacan bira ayaa horta Dhulbaanta lagu qaban doonaa. Hadhowtoole ha ooyo, afruush iyo af Talyaani iyo afqoti waxaan la garanayn Dhulbaanta ha ku baroorto. Ha idhaahda hadhowtoole waanu dhammaanay, hayaay hartiyaynoo soo gurmadaay. War ma jeertaankii dabadaada asturi jiraynaa ma jiro, nin iyo xabaashii loo kala teg. Dhulbahanto sanadkaa maanta meesha aad ku biyo shubataan iyo meesha aad ku dabbeeshaan waynu eegi doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.